Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum oday Aadan Axmed Xirsi oo ka mid ahaa haldoorka waxgaradka iyo odayaasha Somaliland. Marxuumka oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa laguna aasay xabaalaha Xaaji Axmed ee magaalada Burco, waxaa aaskiisa tacsi tiiraanyale ka diray mas-uuliyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuum Aadan Axmed Xirsi oo ku caan ahaa Aadan Garas, kuwaasi oo si qoto dheer uga waramay taariikhdii iyo waxyaabihii uu caanka ku ahaa marxuumku.
Waxaanu joognaa aaskii Aadan Axmed Xirsi. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannooyinkiisa inuu ku macsuumo, Jannatalfarduusa ku macsuumo. Aniga nin aanu ilmaadeernaay buu ahaa ilaa caruurnimadeedii aan iqiin. Wuxuu ku weynaaday oo ku barbaaray dalkii la odhan jiray Cadan. Wuu ka shaqayn jiray, wuu ku guursaday, wuu ubad ku dhalay. Nin shaqaysta buu ahaa, isagoo yar oo dhallinyaraha shaqeeyey. Ninkaasi wuxuu ahaa rukumada Burco ku taagan tahay rukun ka mid ah. Wuxuu ahaa ragga xadaaraddii u horraysay keenay.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Aadan Axmed Ilaahay inuu jannadiisii ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegeyna samri iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay baynu uga baryaynaa Aadan Axmed Jannatalfirduusa, Jannatalculya inuu Ilaahay ku casmo, Ilaahay inuu deeqdiisii uga dhigo qabriga kaga ilaasho iyo sadaqadiisii faraha badnayd.
Aaskiisii joognaa Aadan Axmed Xirsi Cawed oo la garanayo, oday weyn oo macruuf ah, gobolka iyo qarankuba ay tebi doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ducaa maanta inooga baahan yahy. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo. Ilahay waxaanu weydiinaynaa inuu su-aasha ku sugo. Ilahay waxaanu weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu qabriga u waasiciyo.
Barakaatu. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marxuumkaa dhintay Aadan Axmed. Wuxuu ahaa nin weyn oo deegaankan Burco aad iyo aad looga yaqaano. Ummaddii manfaca lahayd ee maanta dadkii ugu dambeeyey baan anigu ku sheegi karaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu janno fardowso ku casumo, Ilaahay inuu samir iyo iimaan, anigu odhan maayo ha ka siiye, dhammaanteenba Ilaahay naga siiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa addoonkaa dhintay maanta qeyrdiisa joogno, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo cadaabka qabriga, naartaba Ilaahay ka nabadgeliyo.
Ilaahay raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna firdowsa inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo meesha ka baxay. Qofkaasi ehlu jannu ifka ugu ekaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aadan Axmed Ilaahay waxaan ka barnaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo, in Ilaahay samriye iimaan naga siiyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskii iyo qarankoo dhan waa uga tacsiyadeynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo.
Laakiin waxaan qiraynaa Ilaahay hortiisa inuu ahaa nin Ilaahay caabuda, Ilaahay yaqaana, dadka u axsaan fala, deeqsiya, gacantiisa furan tahay. Intaasaan ayanta yoomalqiyaama anigu intaan ka aqaanay ka markhaati kacaya.
Axmed Xirsi Aadan Garas banu joognaa aaskiisii. Ilaahay waxaanu ka barnaa inuu jannada firdowso geeyo. Nin wanaagsan buu ahaa oo Burco dhan taqaano, nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Halkan maanta aaskiisii waxaynu joognaa Aadan Axmed Xirsi. Wuxuu ahaa oday qaran, damal dhacay buu ahaa, waa la dhimanayaa. Ilaahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay samiriyo iimaan saadaqaha ka siiyo.
Markhaati baanu u furnaa inuu qof wacan ahaa oo qaraabada xidhiidhiya, ehelka iyo dadka waxay su yihiin. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis baanu Ilaahay weydiinayna.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowso geeyo.
Sabriimaan ka siiyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Idiin noolan mayso haddii idin noolan Nabi Maxamed sal sl noolan lahaa. Geeridu xaq weeyaan. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo.
Kii aqrabkii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, waanu ducaynaynaa, saasaynu ku wada xukumanahay.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii iyo aaskii marxuum Xaaji Aadan Xirsi, Aadan Axmed Xirsi, Aadan Garas, oo ah runtii ahaa oday weyn oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, oday weyn oo ka soo qayb qaatay halgankii iyo dibudhiskii iyo dib u heshiisiintii waddankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannaadkiisana uu ku irsaaqo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qaranka Somaliland uu samir iyo iimaan saadaqa ka siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii Aadan Axmed Xirsi Cawad waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Sidaa raggii horeba sheegay, nin odayabaa dee baxay, naf walibana dil bay ku xukuman tahay. Nin asxaanfal badan buu ahaa.
Geed weyn baa ka dhacay Burco iyo qaranka Somalilandba. Samariya manalaka siiyo. Nin aad u qiimo badan oo sharaf badan buu ahaa. Odayaashii reer Burco, odayaashii Somaliland buu ahaa, waxgaradka buu ahaa, wuxuu ahaa dadkii dhaqaalaha abuuray, wuxuu ahaa dadkii halgankii ka qayb qaatay, ka shaqayn jiray Abu Dhabi, ee soo bixin jiray kharashka soo bixin jiray.
Aadan Garas, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin weyn buu ahaa, magaalada Burco ka baxay. Nin buu ahaa nabadda ka shaqeeya. Nin buu ahaa haddee beedankeeda leeyahay runtii ehlu cibaado ah oo u wanaagsan haddee beedankeeda leeyahay ummadda.
Waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga Allah waasiciyo baynu leenahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu samiriyo iimaan ka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Nin qaran buu ahaayoo si loo wada sheegay waxa weeye dee waynu dareemaynaa inta dad isugu timi inuu nin weyn inaga baxay oo gobolka Togdheer iyo qaranka Somaliland buu ka baxay.
Naga dhintay Aadan Maxamed Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto. Aadan maanta ducu inooga baahan yahay, marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, dhammaanteen inaan u ducayno.
Ahaa Ilaahay ha u naxariisto, nafsu daaqatul mowt. Ilaahay waxaanu ga baryanaa inuu janno firdowso geeyo.
Ehelkii, aqaaribtii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay subxaana wa ina lillahi ma acdaa walahu ma akhad wa kulla shay cindahu bimiqdaar. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baana siiyey, iminkana inaga qaatay. Oday buu ahaa miisaan ku leh gobolka iyo qaranka iyo dalkoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankii uu halkan ku lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana ha ku yeesho.
Ducun buu inooga baahan yahay, qof waliba maalintiisu dhimanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro.
Xirsi wuxuu ahaa oday qaran, oday qaran buu ahaa. Geeridana waa midaan la seegahayn, Ilaahay unba adduunyadan baaqi ku noqonaya. Ilaahay ha u naxariisto kulligayo, eheladii, awlaad, oriyo, annaga yagan Ilaahay samiriyo iimaan ha naga siiyo.
Ahaa oo dembi yar oo haddii mik leeyahay gacan furan oo muslimka Ilaahay isugu mid yahay.
Naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabriga ha ka badbaadiyo, annagana samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaan.
Waxaa halkan tacsi uga dirayna maanta aaskiisa isku sugannahay Aadan Axmed Xirsi, Aadan Garas. Maanta wuxuu inooga baahan yahay awoodnaa waa ducaun. Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay jannatu firdowso geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.